Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballanqaad muhiim ah waxa uu sameeyey bulsho weynta deegaanada SSC Khaatumo, isagoo si rasmiya ugu dhawaaqay in aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee horyaala dhinacyada dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul dhammaystiran oo markan wada hadal toosa ay yeesheen hogaamiyaha maamulkaas Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, isla markaana ay si weyn ay u sheegeen in ay qaadanayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay xoojinayaan ayaa waxay tahay in ay bannaanka soo dhigaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ay sida dhabta ah ugu jihaysan yihiin. Madaxweyne Farmaajo waxay sheegeen mas-uuliyiintii ka agdhowaa in si weyn uu qorsheynayay booqashada magaalada Laascaanood, balse markii dambe waxaa wax badan iska bedeleen markii ay wada hadleen hogaamiye Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Hogaamiye Firdhiye wuxuu u sheegay in muhiim ay tahay in uu deegaanadan laga jecel yahay soo booqdo marka laga baxo bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo si rasmi ah u qaatay go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan xaaladahooda. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen, islamarkaana ay meel marsan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Wuxuuna ballan qaaday madaxweyne Farmaajo in uu booqan doono deegaanada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo marka dib la isugu soo laabto soonka kadib magaalada Garowe, si loogu galo shirarka kala duwan ee la xiriira arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dastuurka. Waxa uu sheegay dhammaanba siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalidu in ay si weyn u qaadan doonaan una meelmarsan doonaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, si arrintaas ay uga mid noqoto howlaha muhiimka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda dhexe ee dalka. Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn arrimahan uga wada hadlay, wuxuuna madaxweyne Farmaajo sheegay in uu booqanayo magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Guumeys ilaa iyo Carooley oo ah magaalooyinka muhiimka ah ee SSC Khaatumo. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in si dhab ah ay dhinacyadan uga fakerayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in ay meel mariyaan oo ay qaataan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ee horyaalla dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay ahaayeen kuwo ay si weyn bulshada u soo dhoweeyeen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in SSC Khaatumo in uu noqdo maamul rasmiya, golaha wadatashiga qarankana hogaamiye Firdhiye soo fadhiisto ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee ay dhinacyadu qaadanayaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay si weyn diiradda u saarayaan howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay faaqidaan islamarkaana ay meel marsadaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa muujinaya in marba marka ka dambeysa ay si dhab ah dhinacyadan u qaadanayaan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Arrintanna waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen una qorshayn lahaayeen go'aanadooda. Maamulka SSC Khaatumo iyo deegaanada kala duwan ee Khaatumo waxaa madaxweyne Farmaajo uu u mudarsan yahay in uu si rasmiya u booqdo marka laga baxo arrimaha iyo xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan, shirarka Garowgana dib la isugu laabto, xilligaas oo jawigu uu noqon doono xilli qabow, sidoo kalena laga bixi doono bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddana maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo kulamada, isu soo baxyada iyo sidoo kale xafladuhu ay xadidan yihiin, ay tahay in dib loo dhigo dhammaanba arrimaha gaarka ee la xiriira wadahadalladan iyo sidoo kale qorshayaashan. Arrintan waxay sidoo kale muujinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in ay si ka habboon sidan loo wajaho arrintan. Madaxweyne Farmaajona waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in ay qaataan dhinacyadu, meel mariyaan, islamarkaana bannaanka soo dhigaan awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah.
Ee ay dhinacyadu hoosta ka xariiqayaan, si taas ay u noqoto mid ku habboon in si dhab ah ay uga fakeraan una meelmarsadaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka ayaa sidoo kale muujinaya in arrimahan ay yihiin kuwo sidii loogu talagalay u wajahaya xaaladaha iyo waxyaabaha horyaal. Sidoo kalena waxay ka dhigaysaa tani in marba mar ka dambeysa arrimahan ay noqonayaan kuwo ku habboon ama muhiim ay u tahay ka fakeridda qorshayaashooda, go'aanadooda iyo howlahooda. Madaxweyne Farmaajo waxauu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna bannaanka soo dhigay awooddiisa siyaasadeed, isagoo markii uu Muqdisho soo gelayey dhinacyada siyaasiyiinta loolankooda, dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale howlahooda horyaalaaba ay aad dhinacyadu marka la fiiriyo u hooseeyeen, islamarkaana keliya ay hadhadlayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse markii madaxweyne Farmaajo soo galay gudaha Muqdisho, xaaladda dalkana si rasmiya usoo farageliyey, mucaaradku waxay yeesheen awood, waxay bilaabeen kulamo, waxay xildhibaanadii bilaabeen qayladhaan, xildhibaanada qaybtood ayaa diiday sida wax u socdaan. Waxaana tani ay u muuqatay in si dhab ah ay dhinacyadu uga fakerayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaysay in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in aysan marnaba jiri karin wax dambe oo u haray dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh in uu u muuqdo in uu wax walba isagu isku koobayo, wuxuuna sheegay haddii ay jiri lahayd maxkamad dastuuriya ama la heli lahaa tallaabooyin kale oo lagula xisaabtamayo dhinacyadan in fursad laga heli lahaa. Balse waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan hadda aysan muuqan kuwo sidii loogu talagalay looga soo dhalaalayo, ayna yihiin in dhinacyo kala duwan ay si gaargaar ah waa u wataan howlaha gaarka ah ee qaranka. Madaxweyne Farmaajo isaga iyo siyaasiyiinta ugu badanaysa amiliyada siyaasadda dalka ayaa waxay isugu tegi doonaan soonka kadib magaalada Garowe. Madaxda dowlad goboleedyada qaybtood ayaa kulankaas ka qaybgeli doona, waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoorka Galmudug iyo Guud Laawaha ee waa Hirshabelle. Dhammaan xubnahaas way ka qaybgeli doonaan. Xubno kale oo siyaasiyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay oo ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal iyo madaxweyneyaal dowlad goboleed ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona kulamadan, iyagoo si weyn diiradda u saari doona howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinacyadan ayaana marba mar ka dambeysa sii xoojinaya qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo hadda dowladdu ay dareemayso culayska saaran. Warkiina waa inaga intaasina baadiino.